Hadday noqoto manhajkii oo ayna dhammaysan ardaydu, haddii ay noqoto imtixaanadii, haddii ay noqoto fahandarada ardayda kaga imanaysa ardaygii oo ay macalimiinta intaasoo sano soo dhisayeen, ayaa markii la fasaxo waxaa ku imanaysa inuu waxbarashadii dib iskaga masaxo, taas oo ku keenaysa ardaygii saaskii markii hore laga soo kiciyey inuu dib ugu laabto. Sidoo kale imtixaanka ardaydii oo loo qiimanaya markuu fasax imtixaanka yimaado, sababtoo ah ardaygii lama kala saarin inuu imtixaankiisa hooseeyo iyo inuu imtixaankiisa sarreeyo. Dhamays la-aanta manhajka haysata oon ku keenaysa manhajkii oo aan dhammaystirnayn in ay ardaydii waxbarashadoodii hoos u dhacdo. Ta kaleeto, ardaydii marka la yidhaahdo online baa loogu dhigay, dhinaca online-ka marka la yidhahdo waxbarashada online baa loogu dhigaya, dhibaatay leedahay. Waxaa jirta arday haddii maanta la yidhaahdo online baa lagu dhigaya aan haysan TV-yo, kuwaasoo cudurdaar ka dhiganaya moobilo, moobiladii oo ku keenaya saameyn ardaygii marka la yidhahdo mobil baa lagu keenay, halkii waxbarasho ka dhigan lahaa uu oranayo mobilka marka loo keeno uu khadku isticmaalayo, idaacado kala gelayo, taasna saameyn bay ku yeelaysaa baan odhan karaa.
Saameynta kale uu nagu yeesho waxaa ka mid ah fasaladii oo awal arday badan baa dhigan jirtay. Iminka waxaa loo baahan yahay wasaaradda waxbarashada ama guddida COVID-19 waxay go-aan bay soo jeediyeen habraac waxbarashada, taasoo fasalkiiba loogu talagalay in ardaygii 2 mitir ay isku jiraan, fasalkiina loogu talagalay 45 arday. Runtii annagu amarkaa wasaaradda waxbarashada iyo guddida COVID-19 si fiican baan u fulinay. Ka iskuul ahaan ardaydii waanu kala jebinay, laba shift baanu kala jebinay, galaas walbana kama badnaa 40 arday. Waxaa kaloo ardaydii way soo xidhaan maaskii. Waxa weeyaan waanu qaadanay shuruuddii wasaaradda waxbarashada iyo guddiga COVID-19, si fiican buu uga fulay iskuulkan. Saameynta markaanu soo noqda uu nagu yeeshay COVID-19 waxaa ka mid ah ardaydii oo ay ka maqan yahay casharadii. Runtii TV-ga waa laga dhigayey, laakiinse waalidkii iyo ardaydii waxa weeyaan si fiican iskama xil saaray inay ka faa'iidaystaan barnaamijka wasaaradda waxbarashada u fidisay. Runtii feedback baa nagaga soo noqday xaggii ardayda inaanay waxba ayna kala socon. Iskuullada qaar annagu WhatsAppka kale waan uga dhigaynay, laakiinse haddana ardaydii xil iskamay saarin, waayo way ka duwan tahay ardaygu markuu iskuulka joogo iyo markuu bannaanka joogo. Waxa weeya markuu iskuulka joogo waanu kantaroolaynaa, macalinkii galaaskiibuu management garaynayaa, ardaygii casharkii la socday in kale u ogaanayaa, buugtii baanu ka saxanaa layliskii inuu fahmiye in kale. Laakiinse ardaygii markuu dibidda nagaga maqan yahay, gurigoo kale uu nagaga maqan yahay. Runtii de waalidkeenuna inta badan aqoon ma laha, oo weliba si khaasatan hooyadu waxa weeyaan aqoon badan waalidkeenu ma laha. Marka ardaygii lama socon karo inuu kantaroolo. Wuxuu odhanaya isagoo iska ciyaarayo ama iska daawanayo mobilkii game iyo wax iska eer odhanaya, "Waxaan kala socdaa casharkii WhatsApp," ayuu odhanayey isagoo waxba kala socon.
Horta waa wax Ilaahay laga magan galo. Ilaah weyne waaxidkaa baynu ka magan gelaynaa. Isagaa wax walba keena, wixii uu keenana isagaa lagu mahadiyaa oo loogu xamdi naqaa. Waxbarashadii ardayda saami weyn buu ka qaatay. Waxa weeyaan mid guri oo gurigii kuwii aanu ku haynayna dhegtaa u taagan oo fasaxii baa la gelayaa. Carruurta markay heerkan joogaan fasaxay jecel yihiin, fasaxii bay dhegta u taagayaan oo maalin walba waxaa laga eegayaa wixii news la soo qoro, fasaxii ma layna fasaxayaa. Halkan markay yimaadaana one day haddii la fasaxo way ka go-an tahay ardayda, waayo waxa weeyaan manhajkii baa dib u dhacaya, wixii ay ardaydu dhiganayeen baa dib u dhacaya. Anigoo anigu kaba mida waalidiinta had iyo jeer dee maxaa ama iyagu waxbartay ee ilmahooda dee ku dadaala, haddana waxa weeyaan dee community-ga uu ilmahaas ku dhex jiro ayaa dhibaat yaa ayuu ka qayb qaadanaya. Waxba uma tari karo anigu keligey. Carruurtii oo fasaxa uu fasaxii la qaadanaya. Ilaahay baynu ka magan gallay. Iminka dhegtu waxay u wada taagan tahay carruurtana ma la fasaxayaa, annagana waxay noo taagan tahay tolow ilmihii isagoo caafimaad qaba ma kuu imanaya. Oo iskuulka markaan nimaadno waa ka waalid ahaan aan u imaado, waxaan rabaa maamulaha had iyo jeer aanu ka wada sheekaysanaa dee sidii carruurtii fayaqabkoodii looga qayb qaadan lahaa.